Asalaamu calaykum akhyaaray, waxaan filayaa dhammaantiinba inaad fiicantihiin. Filimkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay gabadh jeclad inay marun hooyo noqoto. Kadib markii guursatay ay istiri hadduunbay riyadaadii kuu xaqiiqoobi doontaa, ayuunbay si kedisa ula kulantay arrin fajicisa ama musiibo ku noqday. Haddaba si aynu arrinkaa iskula aragno, soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka. Waxaan ku leeyahay daawasho wacan. Ninkeenu waxa uu ku bilaamayaa ninkan oo xaaskiisu dhali rabtay mardhow. Kadib waxa uu soo kaxaynaya dhanka iyo dhakhtarka si ay ugu dhashay, waxaana gabadhan lagu magacaabaa Kate, waxaana kaxaynaysa gabadha neerasta ah si ay u geyso qolkii qalliinka. Ninkeeduna waxa uu aadayaa qaybta lacagta si uu soo bixiya lacagta. Kadib intii Kate lasii waday ayuuba ilmihii caloosha ku dhimanaya, waxaana ka imanaya dhiig. Kadib markiiba waxaa loola cararaya qolkii qalliinka, se waxaa lagu qasbanaanaya in makaankii gebigiisaba laga saaray maadaama ay dhaawacyo badani soo gaadheen. Dhigtoorkuna waxa uu sheegaya inaanay mar dambe dhali doonin, taasoo ku keentay Kate inay gasho xaalad nafsi ah oo aada u xun, waana wax iska caadiya qofka markay dhib ka weyni soo martay inuu xaaladan oo kala galo. Habeenkii iyadoo hurdo ayay kasoo kacaysa hurdada riyo xun ay ku riyoonaysa awgeed, waxayna gelaysaa suuliga si ay nafteeda u dejiso, maadaama aada uga murugoonaysay inaanay ilmo dambe dhali doonin, hooyo dambena noqon doonin. Waxay go'aansanaysaa inay u tagto dhigtoorad qaabilsan xaaladahan oo kale, waxayna uga sheekeynaysaa dhibtii soo gaadhay iyadoo weliba murugo badani ka muuqato. Kadib waxay ku odhanaysaa dhigtooradda, waxaan ku siinayaa xal kaa fudaydinaya dhibta aad ku jirto. Waxaad tagtaa meelaha ilmaha waayey waalidkood lagu xanaaneeyo, waxaanaad kasoo qaadataa ilmo, kadibna koorse. Aad bay ugu farxaysaa arrinka, waxayna tegaysaa meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo, waxayna ka helaysaa gabadh yaroo leedhaa Max, maadaama ay ahayd wax yaroo qurux badan misena farxad badan ay ka muuqato. Waxay dhammaynaysaa warqadihii caddeynayay inay iyadu la wareegtay ilmahan, wayna kaxaysanaysaa Max. Kadib markay guriga imaadaan, Kate waxay bilaabaysaa inay garaacdo biyaanadii halka ay Maxna dibadda ku ciyaarayso. Markaa waxaa imanaya ninkeeda iyo wiil lagu magacaabo Daniel oo isna hore ula joogay, ayna rabeen inay korsadaan. Kadib Kate waxay u qaadaysaa Max qolkeeda si ay u seexiso, Maxna waxay ka dalbanaysaa inay u sheekayso. Sidoo kale waxaynu ogaanaynaa inaanay Tahir hadli karin, keliya luuqadda tilmaamta ay ku hadasho. Waa u sheekeynaysaa Kate. Max waxay mar kale ka dalbanaysaa inay u keento gabadh kale oo ay walaal ka dhigatay. Kadib waxay la wadaagaysaa arrinka ninkeeda, waanu ka ogolaanaya. Maalinkii labaad waxay tegayaan meesha carruurta, waxayna la hadlayaan maamulaha meesha. Kadib waxay eeg-eegayaan gabadh yaroo ku habboon inay korsadaan. Kadib John oo ninkeeda ahi waxa uu aadaya dhanka suuliga, se waxa uu arkaya gabadh yar oo wax sawiraysa, wuxuuna ka helayaa habka cajiibka ah ee wax u sawiraysa. Kadib waa uu tegaya, wuxuuna ogaanaya in la idhaa Esther. Kadib waa uu la sheekaysanaya, waxaanu ka helayaa farxaddeeda iyo maskax badnideeda. Kadib waxa uu soo gelaysaa Kate, waxayna ka yaabayaan inanta yari qaabka u maskax badanta misena u faraxsan tahay. Kadib gabadhii meesha haysatay waxay tusaysaa faylkii Esther, waxayna u sheegaysaa inay tahay Raashiyaan. Reer markaa korsanayay oo ay la joogtayna uu ku gubtay gurigii dhammaantood, keligeedna ay kasoo hadhay. Kadib waxay go'aansanayaan inay la wareegaan, wayna la wareegayaan. Kadib way kaxaysanayaan. Intii gaadhigaa sii saarnayd ayay Kate waxay sii baraysaa luuqadda tilmaamta si ay Max u fahanto una salaanta marka ay sidaa usoo gaadhaan guriga. Esther waxay ka helaysaa muuqaalka guriga, waxayna soo gelayaan guriga si Esther u barato dadka jooga guriga, waxayna u kaxaynayaan qolkeeda si ay u aragto. Sidoo kale waxay kolba u keenayaan hadiyado badan, se waxa arrinkaa ka xumaanaya Daniel maadaama uu dareemay in keligeed la danaynayo. Wuxuuna go'aansaday inuu isaga baxo uuna tago guri yar oo geed dhakadii ugu yaalo ay ku ciyaaraan isaga iyo asxaabtiisuba. Kadib habeenkii marka la gaadho, Kate iyo John oo iska hurda, jawiguna aada u macaan yahay, ayay Esther soo kacaysaa, waxayna u gelaysaa Max. Kadib waa ay soo kaxaynaysaa, waxayna u imanayaan Kate iyo John iyagoo kule roob aada u weyn baa da'ayay, waana cabsanay. Kadib waa ay la seexanayaan. Maalinkii labaad Esther waxay tegaysaa dugsiga, waana maalinkeedii ugu horreysay. Markii ay macalimaddu ardayda baraysay si ay u soo dhoweeyaan ayay inantii isku korsiga noqdeen cayday, waxna ka sheegtay. Kadib markay kasoo noqdaan, Daniel oo ku ciyaaraya qorigiisa ayaa waxa uu si khaldan uga jarayaa xamaam ama shimbir meesha fadhiday, wayna dhacaysaa. Kadib Esther ayaa soo qaadanaysa dhagax, waxayna ku odhanaysaa u dhammaysuu xanuunku wada dhaafo, waanu diidayaa, se iyadaa dhagaxii shimbirta ku dhufanaysa, wayna dhimanaysaa. Ay casarkii gaadha, Esther waxay gelaysaa xamaamka ama suuliga ama nusqasha, waxaanay hoosta kasoo xidhanaysaa albaabka iyadoo qufulka isticmaalaysa. Kadib Kate ayaa u imanaysa, waxayna ka xanaaqaysaa ficilkay samaysay, waxayna ku odhanaysaa mar dambe sidaa ha samayn. Waxay gelaysaa qolkeedii iyadoo Kate isla khaanada xidh ayay arkaysaa inaanay xidhmayn, wayna yaabaysaa. Kadib waxay eegaysaa waxa ku jira, mise waxa ku jiraaba buug ay leedahay Esther. Markay saa u eegtay iyadoon furin ayay iska dhigaysaa. Esther intaaba way la socotaa oo albaabka ayay ka eegaysaa. Maalinkii labaad waxaynu arkaynaa Esther oo la fadhida Kate, gaar ahaan waxay fadhiyeen qolkii biyaanada, waxayna tusaysaa buug xasuus qorkeedii ah, waxayna ku qortay carruurteeda iyo magacyadooda. Estherna waa ay ku jirtaa buugga. Esther waxay arkaysaa magaca Jessica, waxayna ku odhanaysaa waa ayay. Kadib Kate waxay u sheegaysaa inay tahay ilmaheedii caloosha kaga dhumatay, kadib markii gubtay dambaskeedii ayay ubax ka beertay iyadoo ku qortay Jessica. Esther ayaa ay kaxaynaysaa ayna geynaysaa ubixii ay u sheegaysay. Kadib maalinkii dambe John iyo Kate waxay carruurta u kaxaynayaan meel barafa si ay waqti ugu soo qaataan. Markii ay tageen iyagoo ciyaaraya ayay arkaysaa Esther inantii maalinkii iskuulka ku cayday.
Kadib waxa ay ka daba fuulaysaa siisiibatada ama mid ka mid a waxyaabaha lagu ciyaaro. Kadib iyadoon ciidi arkayn ayay ka tuuraysaa inantii, waxayna ku dhacaysaa dhulka, lugna waa ay ka jabaysaa. Isaga waxaa arkaysa wixii dhacayay Max. Habeenkii marka la gaadhay iyagoo wada casheynaya ayuu John odhanaya Esther ayaa kasoo turtay meesha. Estherna waxay odhanaysaa keliya waan la ciyaaray ee saa waxba ugamaan jeedin, waxaana odhanaysaa weydiiya Max. Markii ay Max weydiiyaan waxay ku odhanaysaa haa, meesha iyadaa kasoo siibatay, Esther maaha. Isla waqtigaa Daniel ayaa ka xumaanaya, wuxuuna dhaleecaynaya Esther, sidoo kalena meesha waa uu isaga tegaya. John ayaa go'aansanaya inuu ciqaabo, wuxuuna ku xidhaya gurigiisii yaraa si uu halka ugu jiro. Maalinkii labaad Esther iyo Max iyo Kate ayaa tegaya suuqa si ay wax uga soo iibsadaan. Iyagoo adeeganaya ayay soo wacaysaa maamuladii Kate, waxayna ku odhanaysaa iigu dhib Esther, iyadaan rabaa inaan la hadlay. Kadib Esther way diidaysaa, waxaana hadalka lasii wadaysa Kate. Esther waxay ku odhanaysaa Max ii sheeg waxay ku wada hadlayaan. Maxna maadaama ay akhrisan karta dhaqdhaqaaqa dibnaha way u sheegaysaa. Marka ay guriga soo galaan Kate waxay arkaysaa Esther oo biyaanada garaacaysa, weliba si xirfad leh u garaacaysa. Katena waa ay ka yaabaysaa, waxayna ku odhanaysaa macquul maaha, halkaad kusoo baratay, waxaabaad moodaa inaad u taqaana sidii qof 30 sano baranayay. Esther waa isaga baxaysaa, Katena waxay u tegaysaa John, waxayna u sheegaysaa wixii ay aragtay. Markii labaad Esther iyadoo wax sawiraysa ayaa albaabka lasoo garaacaya. Kadib Esther ayaa ka furaysa, waxayna aragtay gabadhii maamulaha u ahayd. Kadib waa ay soo gelaysaa, waxayna la fadhiisanaysaa Kate iyo John. Estherna waxay istaagtay gidaarka gadaashiisa si ay u dhegeysato hadalkooda, waxayna u sheegtay inay ka shakisan tahay Esther, sababtuna ay tahay markii ay saa uga soo baxday xarunta waxaa isdagaalay wiil iyo gabadh. Wiilkuna wuxuu sheegay arrimo cabsi leh oo ku saabsan Esther. Waxaa kaloo la sheegay inay isku dayday inay wiil ay isdagaaleen ay maqas ka gelisay indhaha. Sidoo kale waxaa la sheegay inay reerkii Raashiya kula nooleed ay dabka ku wada dhinteen, keligeedna ay ka badbaaday. Taasina waxay sii abuurtay shaki badan. Waxaana rabaa inaan la hadlo dadkii kasoo kaxeeyey Raashiya si aan xog badan uga ogaado. Kadib Esther waxay u tegaysaa Max, waxayna ka dalbanaysaa inay caawiso. Isla waqtigaas waxay gelayaan qolkii John, waxayna Esther kala soo baxaysaa dubbe ama buris. Waxay la soo baxaysaa xabad, waxayna ugu hanjabaysaa Max inay dilaysa haddii ay sheegtay. Kadib waxay arkaysaa gabadhii oo soo baxaysa, waxayna tegayaan kaynta. Markay gaadhaan waddadii ayay Max ku odhanaysaa keliya waynu ka cabsiinaynaa si aanay halkan ugu soo noqon. Markay maamuladii u soo dhawaato gaadhi wadata ayay Esther ku hor tuuraysaa Max, se nasiib wanaag waa ay ka leexinaysaa, waxaana kasoo degaysaa gaadhiga si ay xaalkeeda u eegto tayar. Esther xagga dambe ayay kaga imanaysaa, waxaana ku dhufanaysaa dubbihii ama buriskii. Kadib markay dhacday way jiidayaan, haddana markay jiidaan ayay soo kacaysaa, isla mar kale ayay ku dhufanaysaa ilaa ay ka dhimato. Kadib waa ay qarinaysaa cadeymihii oo dhan, waxayna geenaysaa qolkii yaraa ee Daniel. Maxna waxay ugu hanjabaysaa inay dilaysa haddii ay sheegtay. Kadib markay kasoo degtay ayaynu arkaynaa Daniel oo isna guriga kusoo socda. Wuu arkaya, wuuna ka gabanaya ama dhuumanaya. Se shaydaamadu way arkaysaa, haddana waxay iska dhigaysaa sidii inaanay arag oo kale. Kadib habeenkii isagoo hurdo ayuu u imanaysaa, waxaanay ku qabanaysaa midi. Kadib waxay ku odhanaysaa maxaad aragtay saaka? Wuxuuna ugu jawaabaya keliya adiga oo geedka kasoo degaya. Se markay hubsato waa ay isaga tegaysaa, laakiin miskiinku cabsi awgeed buu isku kaajaya. Kii labaad Kate iyo ninkeeduba waxay go'aansanayaan inay Esther u geeyaan dhigtooradda. Se waxay ku odhanaysaa Esther waa gabadho yaroo wanaagsan, misena khajilaad badan, waxna ma qabto. Waxayna eedda saaraysaa Kate, waxayna u sheegaysaa inay Esther iyada u sheegtay Kate inay xaalad adag ku jirto, daroogana isticmaasha. Katena aad ayaa u dhibaya hadalkaasi. Kadib markay guriga kusoo laabtaan ayaa waxaa soo wacaya gacanyarihii maamulaha, waxayna u sheegaysaa inaanay arag maamulihii sidii ay uga timiba. Kadib arrinkaa waxaa la gaadhsiinaya booliska, markiiba way imanayaan, waxayna helayaan meydkii gabadha. Esther waxaynu arkaynaa inay sawirtay sawirro badan iyadoo isticmaalaysa qalinka iftiinka, keliyana habeenkii unbaa la arki karaa waxay sawirtay. Sawirada inta ugu badanna waxay ka hadlayaan inay guriga ku gubi doonto Kate iyo John iyo carruurtaba. Waxaynu arkaynaa Kate oo raadinaysa macluumaad ku saabsan xaaladaha ay carruurtu maraan markuu isku buuq maskaxeed ku furmo, taasoo ku kalifi karta inay wax dilaan. Kadib qodobadii ay heshay waxaas lahaaday qaabdhaqankii Esther, waxayna u tegaysaa ninkeedii si ay ugu sheegto. Ka ay u sheegto waxa uu ku odhanaya isdeji, tayarna innagaa korsannay, warkanna waxba kama jiraan. Kadib waxay u tegaysaa Max iyadoo la joogta ayaa waxaa soo wacaysa gacanyarihii maamulaha, waxayna u sheegaysaa inay Esther iyadu u sheegtay inuu gurigu ku gubtay, keligeedna ay ka badbaaday, aanay cid kalena u sheegin. Sina waxa ay shaki weyn sii gelisay Kate. Kadib maalinkii labaad waxay iskuulka u qaaday Max iyo Daniel, waxayna weydiisay xidhiidhka kala dhexeeya Esther. Daniel iyo Maxna waxay u sheegeen inay wanaagsan tahay, wax walbana ay saxan yihiin. Waxaynu arkaynaa Esther oo wax sawiraysa, waxayna John u sheegaysaa inay jeceshahay, uuna ula dhaqmo si wanaagsan oo naxariis leh sidii aabaheed oo kale. Se Kate si xun ula dhaqantay. Kadib waxa uu ku odhanayaa keliya way kaa xuntay ee orodoo la soo heshiiye. Kadib way aqbalaysaa, waxayna u tegaysaa Kate, waxayna ku odhanaysaa waxaan kuu sidaa hadiyad. Katena waa ay farxaysaa, itus ayay ku odhanaysaa. Se waxay u dhiibaysaa ubax ay kasoo gortay ubaxii inanteeda. Katena aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna ka qaadaysaa ubaxii, waxayna ku odhanaysaa waxaan oo dhan ogaan ayaad u samaynaysaa.
Esther waxay gelaysaa qolka, waxaana iska jebinaysaa gacanta si uu John u mooday inay ka jebisay Kate markii ay xanaaqsaneed. Dhab ahaanna waa uu moodaya, wuxuuna kasoo xidhanaya albaabka. Kate iyaduna waxay tegaysaa meel khamriga lagu cabo si ay isku buuqa isaga soo yarayso. Markay mid cabtay ayay waxay go'aansanaysaa inaanay isjeclin ay xaqiiqada soo ogaato. Maalinkii labaad markay Kate u kaxaysa carruurta iskuulka ayaynu arkaynaa Daniel oo ay ka dhaceen bugaagtii. Kadib Kate ayaa soo degaysa si ay u caawiso, se iyadoo caawinaysa ayay Esther gaadhiga dhaqaajinaysa, wuuna la dhaqaaqaya, waxaana kasoo daba cararaysa Kate. Kadib meel barafa ayaa ula gelaya, haddana dhigtooradii ayay u tegayeen, waxaana ku odhanaysaa Esther ayaa ka dambaysay. Se waxay ku odhanayaan waa sakhraansaneed, Esther ayaana noo sheegtay, waxaana noo dhiibtay quraarada aad ka cabtay. Isla waqtigaas waxay isku dayeysaa inay iska beri yeesho oo iska fogeysa eedda. Soo gelaysaa qolkeedii, mise waxay arkaysaa Esther oo dhex fadhida. Esther aad ayay u caayaysaa, waxaana ku odhanaysaa caadi ma tihid, balwadna waad leedahay. Kadib waxay tusisaa buuggeeda xasuus qorka, Katena waa ay kala boodaysaa. Kadib Kate waxay bilaabaysaa inay raadiso buuggii Esther, wayna helaysaa, waxayna ka dhex helaysaa magacii meesha ay ku dhalatay. Waxay isku dayeysaa inay ka baadho internetka. Dhanka kale Daniel oo waxaynu arkaynaa kusii socdo qolkiisii. Kadib markuu galo wuxuu arkayaa Esther oo taagan, waxayna ku odhanaysaa caddayntaad raadinaysay tan soo maaha. Kadib way ku horgubaysaa, dabkii ayaa isqabsanaya, iyaduna intay ka baxday ayay ku qufulaysaa. Kadib isna waxa uu ka baxayaa halka sare, isla markiiba Kate ayaa arkaysa, waxaana kusoo dhacayaa meesha, waanu suuxayaa. Markiibana Esther ayaa isku dayeysa inay dhagax ku dhufato, se Max ayaa ka badbaadinaysa. Kadib Kate ayaa usoo cararaysa, waxaana la geynaya dhakhtarka. Waxay u sheegaysaa John inay Esther ka dambeysay waxa ku dhaca Daniel, isna waxa uu ku odhanaya isdeji. Estherna waxay maqlaysaa hadalkooda. Kadib waxay ku odhanaysaa Kate ayaan sharaab u doonaya, wayna kacaysaa, se waxa ka shakinaysaa Max, wayna kasoo daba kacaysaa. Markay aragtay inay gashay qolkii Daniel ayay dhanka Kate u cararaysaa, waxayna ku odhanaysaa badbaadiya Daniel, se waa goor barkimo ay ku dishay, waanu dhintay. Kiiba waxaa ogaanaysa Kate, waxayna usoo yaacayaan dhankii Daniel, se waxay arkeen inuu dhintay. Katena way xanaaqaysaa, waxayna dhirbaaxa kulul ku dhufanaysaa Esther. Kadib dhakhaatiirtii ayaa qabanaya, waxayna ku mudayaan irbadii suuxdinta. Kadib John waxa uu bilaabayaa inuu isticmaalo dhammaan waxyaabaha maandooriya ah si uu isku ilowsiiyo xasuustii inankiisa dhintay. Waxa uu soo gelaysaa Esther oo is soo qurxisay, waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay, se intuu naxo ayuu ku odhanaya isku xishood, inantayda ayaa tahay. Kadib nin ayaa la soo hadlaya Kate, wuxuuna ku odhanaya soo maad rabin inaad wax ka ogaato Esther, haddaba ka ogow wax. Iyadu ma aha gabadh yar, waana 35 jir isku tumata, waxayna qabtaa xanuun u diiday inay intaa dhaafto. Dadkuna waxay moodayaan ilmo yar, waxayna dhowr jeer ka baxsatay waddanka. Sidoo kale waxay ku jirtaa xaalad nafsi ah taasoo ka dhigtay dilaama naxaana. Markastoo ay reer qaataan si ay u korsadaan, waxay isku daydaa inay usoo dhawaato aabbaha, markuu diido waa ay dishaa qoyska dhanba, gurigana waa ay ku gubtaa. Waxaanu kaa dalbanaynaa inaad ninkaaga iyo carruurtaadaba ka badbaadiso, booliiskana aad garaacdo. Waqtigaas John wuxuu soo gelayaa qol ay wax ku sawiri jirtay Esther, waxaanu ogaanayaa xaqiiqadeeda. Kadib waxaa soo wacaysa xaaskiisii, se markuu siraa qabo moobilka ayuu leerhku tegaya. Intaas ayayna ka faa'iidaysanaysa, waxayna gelinaysaa midi, halkaas ayuuna ku dhimanayaa. Isna qol ayay kaga dhuumanaysaa Kate, waxay dalbanayaan caawimaad. Kadib waxay soo gelaysaa gurigii, waxayna arkaysaa ninkeedii oo dhintay. Isla markiiba waxay u cararaysaa dhankii Max, se waxa xabad gacanta kaga dhufanaysaa Esther, wayna adkaysanaysaa, gacantana mare ayay isaga xidhaysaa. Kadib waxay raadinaysaa Max, waxayna arkaysaa iyadoo ku jirta qol dhulka hoose ku yaala. Isla markiiba waxay arkaysaa Esther oo usoo gashay, rabtana inay dishay. Kadib muraayadii ayay jebinaysaa, waxayna kusoo duldhacaysaa Esther. Isla markiibana waxay la cararaysaa Max, waxayna u yaacayaan dhanka waddada. Booliiskiina waa uu soo dhow yahay, se Esther weli ma ay dhiman, midi ayayna kala soo daba cararaysaa ilaa ay soo gaadhay, waxayna rabtay inay disho, se Kate waa ay la dagaalamaysaa. Dagaal xooggan ayay wada gelayaan ilaa uu barafkii la jabay, waxayna ku dhacayaan biyaha. Se Kate way taqaanaa dabaasha, wayna kasoo baxaysaa, laakiin Esther qoorta ayay kala soo baxaysaa, waxayna odhanaysaa badbaadi, ma qof aad waxaanu dhiba u geysataa ku badbaadinaya? Laad bay ku dhufanaysaa, qoortiiba jabiyeyba. Halkaas ayayna ku dhimanaysaa. Kate iyo Maxna ay kaga badbaadayaan dilaagii yaraa ee halista ahaa. Aray filimkeenu maanta halkaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Ha iloobin inaad tiraa like, subscribe, share. Waxaa idin leeyahay nabaday.